Malaynayaa waxaan la sharaysan baa jira. Haa, ma lay maqlayaa imanka? Hadda ma lay maqlayaa? Khayr baa ku jira halkaasi. Waxaan idiin sheegayaa leefkaan soo galay ee aynaan maqlaynin. Waxaan jarjarayay qaar annaga ah. Somaliland maan jarjarayn, Akishe maan jarjarayn, Hawiye maan jarjarayn, Jarmal maan jarjarayn, Ruush maan jarjarayn, niman Garxaajisa baan la googo'ayeyba. Malaa wuxuu awliyeyba haayeen. Bismillaahi araxmaani araxiim. War malaa nimanku awliyey haayeen niyow, awliyey haayena iska daa. Aniga laftigayga Ilaahay u tulay, aniga laftigayga ayuu Ilaahay ii tulay inaadeen. Waayo galabta hadday kiliibkaa dhagaysan lahaayeen, in kastoon hayoon ku soo celinayo, Allaha sahlo. Ma lay maqlaya hadda? Hibe Baashay, ma lay maqlaya? Hibe Baashay, halkaa ku soo qor. Haa, mama aaminaye, sow lay maqli maayo. Dhegaysa haddaba, annaga halkanu ka darna, annagaa naqaane. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayri lmaqduubi calayhim wala daaliin. Haddaanu Ilaahay marka hore ku soo barin, aanu ku barin, hadduu hadalku kaa agmado oo aaladani ay aamustaba, qaar baaba naga xidhay codkee. Ummaddana halkeedan maan akhriyeynin. Aniga hayoonan Baabullahi iskuul miyaanu soo marin? Maye, iskuulka ninkii lagu horqaraan haba Hargeysa kii lagu horqaray ayaan ahaa. Ee markaan cadhaysanahay, maaragta, markaan cadhaysanahay gabadhayda kor uma eego. Dagaalka markaan ku jiro hareeraha ma eego, ninkay soo shiishayun baan eegaa. Leefka marka soo galeen cadhaysanayna, Rabbi baa igu og inaana waxba akhriyin, Rabbi baa igu og. Anigu beenta ma aqaan. Haa, haye Nageeya, waan ku maqlaya. Haddaba sii sheergaree. Haddaba barnaamijkaygana horta wuxuu ku socdaa xusbiga Waddani. Waxaanu ku socdaa xusbiga Waddani madaxdiisa, waxaanu ku socdaa taageerayaasha xusbiga Waddani, waxaanu ku socdaa dadka laga soo daayey, dad badan oo weliba qaar annaga u badan ood mooddo inaynu geeloodii soo qaadnay, oo aad mooddo inaynu adhigoodii soo qaadnay, oo aad mooddo inuu Ciro geeloodii ka sito, oo aad mooddo inuu geelashoodii soo qaaday. Waar dhegayso, ummadda Somaliland baad ka mid tahay. Maadaamaad ummadda Somaliland ka mid tahay, ee meesha waxaa jira tartan iyo xusbiyaa jira. Cabdiraxmaan Ciro dad fara badan oo fara badan oo fara badan baa waxay leeyihiin xusbi buu wareejiyey, xusbi buu wareejiyey. Waa rag taajiriin oo annaga ah, ma aha Somaliland. Madigaan kuma socdo kiliibkaygani, kiliibkaygani kuma socdo Madigaan, kuma socdo Akishe, kuma socdo Habarawal, kuma socdo Habar Jeclo, kuma socdo Arab, kuma socdo Dhulbahante, kuma socdo Wasangeli, kuma socdo. Wuxuu ku socdaa qaar aan jin dagaagay oon waxna tarin, waxna tarin, dadkana telefoon ku wareeriya, raggana xiniyaha qabta oo annaga ah, oo kuwa yagu sida dameeraha ay u ciyaan, moogta, sida dameeraha ayay u ciyaan. Wuxuu yidhi amba waa la muuqdaa, amba waa la maqan yahay, ama madarka lama tago. War ninka Cabdiraxmaan Ciro laydhaa iyo xusbiga Waddani guddoomiyaa ka ah. Xusbiga Waddani geeli badhulbaanta ma aha, xusbiga Waddani geeli reer Sugulana ma aha, xusbiga Waddani geeli reer Caynaashe ma aha, xusbiga Waddani kii Abakor Muuse ma aha. Inagu halkaasaynu deganno, waxaa la yidhaahdaa udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kale aad mooday, sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Gabaygaa ma maqasha? Ma maqasheen? Waar ma maqasheen? Geeli reer Xuseen ma wadanno, kii Xirsi Cismaanna ma wadanno. Ingeelasheenna waa kuwa inoo daaqaya. Tan iyo Danood baynu degnaa, tan iyo hawdkaynu degnaa. Xusbiyo siyaasiya baa jira. Ummadda shacabka Somaliland ayaa lagu soo dhowaynayaa xusbigan. Ragga haddaba taajiriinta ah ee Garxajisow, waan idi aqaanaa. Anigu nin reerkooda loo sheego ma yihi, nin gabadhu jecel yahay loo sheegana ma yihi, nin markuu sabanku qaato gaadhigu siduu u gubayo loo sheegana waloonan ahayn, waloonan ahayn. Hadduu afku qaldamo imankoon maqaaxidaa tagana, waloonu ahayn nin loo sheego halka ninka ka sabaxdaynayo, waloonan ahayn nin loo sheego. Raggun baan kala simanay, kamana wanaagsani haddama garanaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waan idi aqaanaa anigu ragga taajiriinta ah ama ragga taajiriinta ah ee ka soo jeeda beeshaydo. Ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdaa wuxuu gaadhay koob aanu Muuse Biixi samayn.
Koob aanu Faysal Cali Waraabe samayn, kool aanu Somaliland oo dhami samayn. Maxaa ka mid ah? Waa ayo ninka xusbiga isagoo wata oo guddoomiye u sharaxan shacabkiisii iyo xusbigiisii iyo madaxdiisii iyo ummaddiisiiba yidhi waarniyow dur iyo daawac baan anigu dunida ka aqaanaaye, een tareenka inta horena anaa fuulaya, ka dambana qaata Somaliland, xusbiga gebigiisaba qaato oo anigu waa sharaxanahay, kursiga isaare buu Somalilandna cod baan ka doonayaa buuri ninkaasi. War ragga haddaba hadimada ku hayo isku soo wada duub een cid kale ahayno ee ninka waxa weeye maxaad xusbiga u wareejisay? Maxaad xusbiga haddaan wareejinin magee reer Xuseen baan wadin. Siiraanyo 80 cod buu kaga tegoo bartaasuu ka baxay. Habar Jecla miyay maratay? Habar Jecla miyay waalatay? Habar Jecla miyaa la waayey? Habar Jecla miyay goday? Miyaynu maranaynaa? Waa layna waayayaa. Shul iyo shel waxaad kaga quusataa. Muxuu yidhi ina Mire? Ina Mire muxuu yidhi? Ina Mire wuxuu yidhi: waaryaarahay, rasaas diimahayo maalintii Burco la soo galay, nin walbaba shan midh baad haysataa, xukuumadna waan la dagaalamaynaa, qorigaaga markay shantaasi kaa madhaan ninkaa askarigaa ku qabso, hooyadaa wase ama wardoo iska hadh. Sidaasuu yidhi. Cawar Cadami ma cid buu tale ka weydiiye? Muuse Cabdalluu soo kaxaystay. Yuu soo kaxaystay? Ma Muuse Cabdalle? Yuu soo kaxaystay? Ma reer Xuseen? Yuu soo kaxaystay? Ma Baha Dhamal? Yuu soo kaxaystay? Ma Isaaq? Yuu soo kaxaystay markuu diyaaradda afduubayey? Cidna muu soo kaxaysane, ficilunbuu diyaaraddaa Soomaaliyeed u dhex galay uun sumuu baaskooladna ku qabtay ninkii watay. Cabdiraxmaan Cira wuxuu sameeyey siyaasadan geeska Somaliland ka dhicinba iyo geeska Soomaaliyeed iyo geeska Afrika toona. Geeska Afrika Ibraahim Koodbuur markay la baxayeen ina askar ma cid bay tala weydiiyeen? Ma reer Samatar bay u tegeen? Ma waxay u tegeen Isaaq? Waa iyay ahaayeen 10 nin bay ahaayeen oo Isaaq ma cid kale ahaayeen? Dee cidda operation-ka samaysay raggii sameeyey waa la wada garanayaa, qaar baa Ceelaf Weyn ka yimi. Qofku markuu siyaasad sameeyo ee uu siyaasad hufan sameeyo, qardada waa laga daayaa. Kuwa annaga reerkaygaa baan sheegaya, nin haddaad lacag haysato oo ninka wax ku taraysana shidaanna waa loo baahanyey. Habar Jeclo markay kursiga doonaysay, markay Habar Jeclo kursiga doonaysay, markay juuq iyo jaaqtoona may lahayn. Dee ummadda Somaliland oo dhan buu Siiraanya watay, khaaq oo dhan buu watay, halyeey oo dhan buu watay, libaax oo dhan buu watay, kii Habarawel buu watay, kii Samaroon buu watay, kii Ciisuu watay, kii wuxuu watay Habar Jeclo, kii wuxuu watay Balaado, khaaq oo dhan baa dee iskugu tagtay. Cabdiraxmaan Cirana tuu imanka ciyaaray iyo xusbiga Wadani ay ciyaareenna waa taa teedii buu ciyaaray. Dee Cabdiraxmaan Ciro niyo ma cod lagaa doonayo nin fara badan ahaydoo Salaxlay ilaa Ceerigaaba taallaa, soo maaha? Salaxlay ilaa Ceerigaaba haddaad taallood xiniya leedahay ood raginimo leedahay, codun baanu kaaga baahanay, codkana sii ummaddaa Somaliland baana wadata annaga. Cod baanu kaaga baahanaya haddaad ficil leeday dee, haddaad raganimo leeday dee, haddaad dadnimo leeday dee, haddaad karaamo leeday dee, codkaaguna adigu nuugu rid. Horsoona maqli maysaan, imkaana oran doontaan baab looma maqlaye. Annaga waanu kuu sheegno, wadnahaygu hoos buu jeedaa, ma xiiqno. Dhakhtarka Ustri baa noo sheegay markaan waddankii joognay maanaan sogeyn wax dheereey, wax dheereeyaan baanu haynu. Hadduu baybayneeryado waan ordi jirnuuna sumaan oran jirin warkii baab waa baxsaday. Wallaahi maantana wuu ka baxsaday halkaa, ma garatay? Ustri markaan soo galay baan isbaaray anugu, halkanaan isiri birey iskaga jiraan, isiri iska saar maalin nimayo. Markaasaan dhakhtarka tegey, dhakhtarkiiba ibaaray birihii iyo meeshuna maxaa kaaga dhacay buu yidhi. War gaadhaan naga maro, balaayaa nagu dhacday baan. Birihii bay yidhahdeen waa kaa saarayna. Way wada baadheen, wadnahaygii bay baadheen, say wadnahaaga hoos buu jeedaaba, dadka xiiqaba ma tihidba. Hooyaday iimay sheegin, aabbahay iima sheegin, inadeerkay iima sheegin, Muuse Cabdille iima sheegin, Isaaq iima sheegin, weligay maan ogeyn. Hargeysa weligay dhakhtar ma tegin, Habar Jecle iimay sheegin, Burco 100 jeer baan tegey. Dhakhtar Ustri unbaa qalab isaarto igu tiri wadnahaaga hoos buu jeedaaba. Saan yaabayba warshaqo waxaad la dheereyn jirto maan ku waasha. Adeerow, adduunyada kolba waxbaa la fahmayaay. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa xusbiga Waddani. Haddii ay xusbi la haystaa wax tarayso, ragga ka boodsanow. Haddii xusbi la haystaa wax tarayso, Faysal Cali Waraabe dushiisa ka eg. Haddii xusbi Somaliland lagu haysto oo anigaana ay tiro, Muuse Biixi dushiisa ka eg. Haddii xusbi la haysto aad doonayso quruxdiisa iyo wuxuu yahayba, Faysal Cali Waraabe dushiisa ka eg. Haddii aad doonayso xusbi la haysto, Muuse Biixi dushiisa ka eg. Haddaad doonayso xusbi la wareejiyey, nin calool adag eg. Guurku waa calool adayg, jacaylku waa calool adayg, raganimadu waa calool adayg, dhimashadu waa calool adayg, dagaalku waa calool adayg, Geel cascas haddaad damaacido rag wato waa calool adeeg. Naag cas oo geedkaa leeg haddaad damaacido rag bay la dhalatay. Waxaa lagaa doonayaa yarad, waxaa lagaa doonayaa gabaati, waxaa lagaa doonayaa hawl badan, waxaa lagaa doonayaa caaqiladii reer Xuseen soo kaxaysato, waxaa lagaa doonayaa caaqiladii Muuse Cabdalle soo kaxaysato, waxaa lagaa doonayaa caaqiladii Bahadhaban soo kaxaysato. Naag geedkaa leeg baa damaacido rag dhaleen oy rag soo koriyeen, dee dhayal iyo ciyaar laguma helo gabadhan. Adiguna waxaad doonaysaa kursi, kursi dhayal iyo ciyaar laguma helo dee. Waa inay ummadda Somaliland Madigaan ka dhex muuqdaa Waddani, waa in ummadda Somaliland Dhulbahanta ka dhex muuqdaa Waddani, waa in ummadda Somaliland Warsangeli ka dhex muuqdaa Waddani, waa in ummadda hogaaminaysa Habar Jeclo ka dhex muuqataa Waddani, waa inay Waddani ka dhex muuqataa Samaroon ka dhex muuqataa. Adinkoo xagga dambe fadhiista, yaa idinku yidhi xafiisyada tagtaga? Idinkuma lama qaysaan Garxadsow, idinku xagga dambe fadhiista. Dabeetana waxaad dhaqaalo bixinaysana bixi, waxaad far ku ridayso codna ku rid, ninkana qardada ka daa. Haddama garata, adduunyadu waa laba uun, labadu waxa weeyaan gobonnimo iyo guuldarro. Haddama garanaysa, rag baa 80 ku dhacay aanad ka wanaagsanayn, aanad ka fiicnayn, aanad ka raginimo badnayn, aanad ka dadnimo wanaagsanayn, aanad ka isaaq wanaagsanayn, aanad ka hablo wanaagsanayn, aanad ka gobonnimo badnayn, aanad ka geesinimo badnayn. Dee iyo kula mida dadku adduunku kii waddankan aanu joognay baa gebigiisuba iscasilayba. Ra-iisul wasaarihii dhammaay waddankan aan joogay imaka mabaleba ma baabullaahi baa la saaraya. Siyaasaddu waa riwaayad, siyaasaddu waa riwaayad gebigeedu. Hadda ma garanaysaa? Haddaba ninka Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo iyo xusbiga Waddani waxaan ku soo dhoweynayaa gobonnimada ay sameeyeen. Anigu eeg taageerayaashaanay waan iska raacsanay madaxdaa Waddani, xisigaa iyo baan iskala socdaa. Haddaba garata, Cabdiraxmaan Cire iyo madaxweynaha miirka qabaan la socdaa. Waa ninka keliyeen isiri Somaliland wuu isu keenaya, waa ninka keliyeen isiri qabyaaladda wuu saaraya, waa ninka keliyeen isiri beelahan wada dhashay ee laysku dirayo ayuu saaraya, waa ninka keliyeen isiri khali weli iyo ummadda cadaalad buu uga eegaya, waa ninka keliyeen isiri Madigaan waa ka dhex muuqan karaya, waa ninka keliyeen isiri Warsangeli waa ka dhex muuqan karaya, waa xusbiga keliyeen isiri waxaa ka dhex muuqan karaya Akishi, waa xusbiga keliyeen isiri dhallinyarada Somaliland ee Gabiley waa ka dhex muuqan karaysa, waa xusbiga keliyeen isiri nin dibadda ka yimi ma xidhayo, waa xusbiga keliyeen isiri Xasan Dalab oo kale ma boobayo, waa xusbiga keliyeen isiri in dadka ma xidhxidhayaan. Anu hadafkaasaan ku raacay, laakiin anu haddaan reerkayga doonayo haddaan tigidh goosan karaa, Burcaan ka degi karaa, haddaan tigidh goosan karaa, Gaashaamaan kusoo qayli karaa, haddaan tigidh goosan karaa, Kaam Xasan baan tegi karaa. Markaasaan waxa reer Xasan jooga iyo waxa Bahadhamal joogaba qaadkaan u qaadi karaa anugu intoon ka degoon 5,000na kala dego ayaan kala waaba reer Xasan oo qayla Kaam Liibaana xaqu ahaa hooyadiin wase Kaam Liibaanna waa kaa waar gaariga noo istaa saan Kaam Liibaanna tegi karaa, saan kii caraabayay reer Liibaanba wax u dhiibi karaa, waa balqaye, waa nin baab la ilaahay. Waan ka tegi karaa, Gaashaamaan qaban karaa, Aarjoog baan fadhiisan karaa, Shabeellaan tegi karaa, Ood Weynaan bartaa ka soo geli karaa, waa haddaan reerkayga doonayo. Laakiin dee reer marra uguma socdaan, anigu xusbi baanay. Dee xusbi haddaad doonaysid oo aad doonaysid anaa le, dee way fool xuntahay, aniga ale xusbigan aniga ale waa maxay? Shul iyo shil baa la isticmaalaa. Qaar badan oo aqoon-yahana baa ku jira halkan, qaar badan oo siyaasadda yaqaan baa ku jira halkan, rag badan oo rijaaliina baa ku jira halkan. Haddaad doonayso inaad arrintaas samayso, gaari baa ugu yar. Haddaad doonayso gaariga kaa yare Muuse Bixi wato inaad qaado iyo 40 inaan la socdoba, waxay u baahan tahay calooladeeg iyo istaag iyo dhac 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 dhac. Ka deg gaariga, ka deg, waa ka degaya daninkaasile waad haysaaye, waad digtaado, waad ku calooladeegtay inaad gaarigaa qaado, inantaa inaad guursato waad ku calooladeegtay, sooma? Waad ku calooladeegtay xusbigaa inaad dhiibto, waa raganimo. Waa raggiina haddaba lacagta haysto ee taajiriinta ahee reerka yaga aho ee halkan xusbigii baa la wareejiyey. Xusbigu mageeli badhar bahantuha, xusbigu makii reer Sugulaan, mageeli reer Sugulaan wadin, mageeli bahadhamashaan soo qaadnay annagu, mageeli Abakor Muusehaan wadinaynaade, makii Gaashaanbuurtu Cira watay, mageeli Muuse Cabdalluu watay, mageelii Garxajis buu watay. Dee muu wadanina ninkani xusbi uu la soo kufay, uu la jabay oo rag ku soo wada jireen buu wateey, oo xusbigiina wuxuu u soo bandhigay shacabkii Somaliland iyo raggii Somaliland iyo ummaddii Somaliland joogtay iyo siyaasiyiintii iyo libaaxiyadii halkaa wada fadhiyey. Ayuu yidhi waar qaata xusbiga, waa kaase kursigaasaan ku socdaaye. Hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayne ma cayimi cilmow, kaygu waa caynad gooniyabu. Hadhow bay maamaada anigu aan dhaca buu yidhi, maaha dhulka aan galo, anigu aan dhaca maaha buu yidhi, hooyaday ha goblanto, anigoo gurigay haba maaha cawaday ha dhacdo. Shul ama shil maana waa siyaasadaha Ruushka ayuu ninkani soo dhiga, kuwa Usteri buu soo dhiga.
Kuwa caalamka laga isticmaaluu soo dhiga. Haddaad nin tahay ood rijaal tahay ood nin Garxajisa tahay ood maal haysato, yaa war shiidaalna waa loo baahan yahay maalinta raggu is hayo. Cidna fartaadana waan u baahanay, adiga iyo naagtaadaba. Annaga wax kalan kaaga baahanay. Ummadda Somalilandna waa xisbiga keliya ee imaka ee badbaadin kara shacabka Somaliland. Haddaad Somaliland doonaysaan dii ila Somaliland halkan aynu ka soo gallay, halkan aynu ka soo gallay. Haddii doonaysaan halkan inaynu isku ilaashanno, waa shacabka keliya badbaadinaya. Xisbi lagu dhegay, lagu dhegay oo layidhi anaanana Faysal Cali Waraabe dushiisa ka eg, siduu geelii reer Guuleedka wato ama kii Bahadhamasha wato ama kii Gaashaanbuurta wato ama kuwii Nacalaba Ciidagala wato ayuu ku dhegay. Argeel wareedha, geelayni waa ka gaashaankii daaqaye, geelayni waa ka daaqaya hawdkii, geelii Cabdi Ciise waa ka hawd daaqaye. Waxani waa xusbiye, ku wareeji Somalilandta kale. May, la wareejin maayo bu. Muuse la waar ku wareeji xusbiga, marina Kahayn ku wareeji, ku wareejin maayo bu. Waar haddaba Gaafaadhi ku wareeji, ku wareejin maayo bu. Waar ummadda Samaroon ku wareeji, ku wareejin maayo bu. Waa nin aqoon-yahanoo Jibriil Abokoroo ka soo baxay in Gabiilay ku wareeji, ku wareejin maayo bu. Haddaba nin Madigaana ku wareeji, kuma wareejinayo. Akishe ku wareeji, ku wareejin maayo. Foolxumadiisa ka egde xusbi lagu dhegay. Maxaa la doonayaa? Xusbi ummadda kaloo dhami ka muuqataa la doonaya. Ma garanaysaa? Markaad doonayso siyaasad, markaad doonayso inaad kursi hananto, markaad doonayso inaad ummadda Somaliland idinku dib u fadhiista horta hooyadiin iyo Garxaskiinaba waseenaagayo naagu dhalay. Markay Habar Yoonis la weeraro, ee Habar Yoonis la weeraro, anagu ragganu soo gaadhnay ee Ciida Gale afar seerafun bay aniga ii dhiibi jireen, anigaygan iyo raggan la socdo bay ohan jireen: war afartaa seeraf ee rasaastaa kaxeeyo, nimankii Habar Yoonis hawdkii bay ka dhacaysaa baa layihi. Halkii in la ohan jiray in Lafbuur iyo Dhaqaya Boore, in baabuurtaa sii guura geliyo, rasaastaa geeya, gelinka hore iyagaa ku filane. Hadduu baalku sii kululaado oo nimanka laga yeer batana, dee noo soo yeedha oo gala. Haddaba garanaysa, annaga marka nala galana afarta gaariga u horreeya Habar Yoonis baa noo keeni jirtay. Ma wax kalaanu ku walaalanay annagu mise wax kalaanu ku ilmaadeernay? Habar Yoonista laguu sheegayo intaasaanu ku walaalano ku ilmaadeernay dee annagu intaasaana loo yidhahdaa udubkaa ciidhiga udugma cidkaad moodi. Anagu maalintaa xabaddu socoto iyo maalintaa colkumaanu nimankan walaalanayba. Waxaan dadka kale istaba yaaciyaaca oo in Habar Jeclada iyabaa istaba yaacyaaca, Habar Awashan iyo waxaana istaba yaacyaaca. War anagu laandheere halkaan degay maanu isma daba yaacyaacno. Maalintaa codkana waanu iskugu midnaa, waa la hubaa. Naag ilaa naagahanu qabaanu leenaynaa ugu rid Ciro, imagaana kuu sheegaynaabay ugu rid. Haddaba garad waxaanu dhaqaalahaynina hoostaan uga dhiibaynaa, laakiin xusbiga yaa leh? Xisbiga Somaliland baa leh. Goolihiisa dhexe Habar Jecla ha ka buuxsanto, goolihiisa dhexe Habar Awal ha ka buuxsanto, goolihiisa dhexe Madigaan ha ka buuxsamo, goolihiisa dhexe ummaddu ha ka buuxsanto, ummadda Somaliland Gabooye ha ka buuxsamo, Harte ha ka soo baxo, dhallinyarada Somaliland oo dhamme xisbiga ha ka soo baxdo. Waa xusbi qaran baa la yidhaha, waa xusbi ummaddu leeday weeye. Iyo hamoodina geelii Garxajis inuu Cira wato. Hooyadin wase geelii Garxajis inuu Cira wataa? Ma wato. Geel Muuse Cabdalle ma wato, geelii Badhul Bahato ma wato, mid reer Xuseena ma wato, mid Muuse Care leeyahy ma wato, mid Muuse Ismaaciil leeyahy ma wato, ma wato. Dee wuxuu wataa xusbi baa la yidhaahdaa. War bal dadkan eega idinku, kii daar yar meel ka taagiyo kii taajiri baa waar xusbiga miyaa la wareejiyey? Xantiinaan ka yaabay moogte. Waar xusbiga miyaa la wareejiyey? Haayo, waa la wareejiyado, ummadda Somaliland baa lagu wareejiyey. Haa, waa la wareejiyey. Ma geelayagii baa la wareejiyey mise hablaayagii baan wareejinay annagu? Miyaad waalanta? Hubna maanaan wareejin, balaan idiin sheegnay. War bal waxaan u sheego oo sii sheergalay. Hubna maanaan wareejin, hablana maanaan wareejin, manaanaan wareejin geeleennii, manaynaan wareejin adhigeennii, hubkeenniina maynaan wareejin. Marka halkaa inoo yaalay xusbi qaran baynu wareejinay oo ninkaasi watay Ciro la yidhaahdaa. Wallaahi galabta, wallaahi galabta fideogii iga baktiyey, galabta fideogii iga baktiyey. Ilaahay baa ijecel, waa iga naxilayde, cadaab buu ahaa, waa iga naxilayde. Waa niyo Ilaahay baa ii digay. Raggan haddaba la hadlaya waxa weeye, waxaa la yidhi ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago. War haddaad wax tarayso ood Ciro wax ku tarayso, codkaagaan u baahanay. Ama Salaxlay joog ama Ceerigaaba joog. Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kale aad mooday? Sow cududda Habaryoonisi. Haddaad adigu cod hayso, codkaysii. Haddaad maal haysana, maal igu dar. Haddii kalena ummaddayda Somaliland ii daa, aniga iga daa telefoonkan.
Cirana ha iga waaline. Xisbigaa xaggeed geysay? Diintii aabbihii buu geeyey. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay tii Ruushkuu dhigay? Maxaa kaa galay tii Cawal Cadamuu dhigay? Maxaa kaa galay tii Hagarwaafuu dhigay? Maxaa kaa galay xabashiga isagaa la baxay? Maxaa kaa galay adiga? Hagarwaafi markuu xabashiga la baxayey, yuu soo kaxaystay? Ma Badhul Bahanto yuu soo kaxaystay? Maysaaq yuu ina Koodbur soo kaxaystay? Maysaaq oo dhan 10 nin buu keliya isku raacay. Diyaaradda marka la waafduubayay Cawal Cadami, ma cid buu soo kaxaystay? Ma Muuse Cabdallo dhan buu soo kaxaystay? Ma Badhul Bahantuu soo kaxaystay? Ma Habar Yoonis oo dhan buu u yeedhay? Keligii baa dhaqaaqay oo iska kaxay iyo nin kaloo la socday. War talada calool adayga kama soo hadhee. Xusbiga Wadani ninka la yidhaha hogaamiye ee hogaamiyaha xusbiga Wadani la yidhaha, hadba siyaasaddu meel bay taagantahi. Ninka Ciro la yidhaahdo ee Ciro la yidhaahdaa calool adeegnimuu sameeyey. Xusbigana uumuu dhiibin gaalo, Yuhuudna uumuu dhiibin, ummadda Somaliland buu u dhiibay. Isaguna waa sharaxay oo wuxuu yidhi: "Somalilaney waa sharaxanay," buu yidhi, "inaadeen codkay siiya." Gobanimo Cabdikariin Axmed Mooge maxaa laga hayaa? War annaga Garxaysnama soo saaraye, mana doonayne. Ummadda Somaliland baanu doonaynaa. Ummadda Somaliland iyo Hargeysa codna siiya. 26 kood bay cod siiyey, kan kalena 25 bay siiyey. Ninkani haddaba wuxuu ciyaaray siyaasadaanu Muuse ciyaarin, siyaasadaanu Kulmiya ciyaarin. Waa markaynu xisbiya isku hayno. Siyaasad aanu UCID ciyaarin ayuu ciyaaray ninkii. Haddaba inaadeeno Ciro reer ahaan kula socdo, haddaad wax tarayso, taajirto, taajir Habaryoonisa tahay, dee dhaqaalaa bixi. Haddaad taajirka Xashis tahayna, dee dhaqaalaa bixi. Haddaad cod haysana, adig iyo naagtaada iyo carruurtaaduba codka ugu rida. Yeeli waa quuqda iyo niicda iyo shuusha iyo midyaha iyo qaylada iyo buuqa iyo xanta ka daaya ninka. Calaa hooyadinku yaalle, dadkunbaa cuntaanoo toota ku cuntaanay, dadkunbaa cuntaanoo Cawaala Suqaar hortiisa ku cuntaanay, naagayow naagu dhalay. Nin walba oo xiniin laba idinka intaan ummadda kaleba soo gaarin baa idinku cuntaan, xiniyihiisaa cuntaan, markaas ma ku raamsanaysaa un dadka. Waar waa la aamusaa. Rag baa 80 ku dhacay oo aamusay. Habar Jeclo calaacalaysa rag way aamuseenoo way soo alaamiteeyeenoo bartoodii bay gaadheen. Waa la aamusaa una ummadda Somaliland. Xusbigan waanu kuu sheegaynaa, dhegayso. Hooyadaa Badhul Baanteedeedii maxaa doonaysa? Dhegayso, ama Cali Siciid ahow, ama Badhul Baanta ahow, ama Garxajis ahow, ama waxa doontaba ahow. Xusbigan Somaliland baa leh, Somaliland baana ka muuqanaysa, Somaliland baana iskale xusbigan. Habara walbaa ka muuqanaysa oo golaa dhexe gelaysa. Xagga dambe taga idinku waxaad tala bixinayso. Waan codkaagaan u baahnay adigee naagtaadaba. Haddii kale fur naagtaadu haddayna codkana siinayn oo nagala tag. Waa codun waxaanu kaa doonaynaa. Haddaad maal haysana, maalku maal bixiya, laakiin shacabka ummadda Somaliland baa xusbigan leh. Ninkani waa nin aqoon-yahana, ninkani waa nin in maskax leh, ninkani waa nin rijaala, ninkani waa nin geesiya, ninkani waa nin dhiibay xusbigii, ninkani waa nin ummadda Somaliland siiyey. Sow Ceerigaabo ma deganidoo? Sow nin ma tihid Muuse Ismaaciila? Sow ma tihid nin Muuse Cabdalaho ilaa Goda ma deganid? Sow ma tihid nin Badhalbaantaho Oodweyne ma deganid? Sow qafqafta libaaxyadii soo ma tihidin? Libaaxyada cod baanu idinka baahanay. Hooyadaa iyo libaaxaagaba wase. Geeleenina lama qaadin, arina lama qaadine, cod baanu kaaga baahanay. Codka ummadda Somaliland la siina sun la sii. Haddaad maal lagu taraysoo taajir tahay oo Ilaahay dhowr daarood ku siiyey oo lacag yarna uu ku siiyey, Jaynahana aad qabato, dhowr koontiinar soo rartana, haddaad nin tahay, rag wuxuu yidhi: amba waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago buu. Aad may maqlaysaa? Waxa weeye bahashu kolba meel bay taagantay. Markay siyaasad tahay, xusbiya tahay, markay xusbiya tahay, xusbiga Wadani wuxuu soo dhaweynayaa beesha Habarawal, golaha dhexe waa la siinaya. Xusbiga Wadani wuxuu soo dhaweynayaa Samaro. Xusbiga Wadani wuxuu soo dhaweynayaa Gabooye. Xusbiga Wadani wuxuu soo dhaweynayaa Jibriya Boqor. Xusbiga Wadani wuxuu soo dhaweynayaa reer Samatar. Xusbiga Wadani wuxuu soo dhaweynayaa Habar Jeclo. Xusbiga Wadani wuxuu soo dhaweynayaa Dhulbahante iyo Harti. Xusbiga Wadani wuxuu soo dhaweynayaa Gahaylo. Xisbiga Wadani wuxuu soo dhaweynayaa Gahaylo oo dhan. Oonu leenahay: war madaxdiina oo dhanay kaalaya Gahaylow, war kaalaya Warsangeliyo, war kaalaya Dhulbahanto, war kaalaya Habar Awalay, war kaalaya. Anagu ma hayno xusbi aanu hangool dul istaagno iyo mid aanu afka sidaa u taagno. Muuse Biixi ma nihin, Faysalna ma nihine, xusbi Wadani la yidhaha baanu nahay. Welcome, how are you? Fine. Is multi 40 line one is the bind the bind is the near to Ciro you abad well. Hooya xusbigan baanu anagu idin leenahay.
Ama kaana khulufun yaakulu albursiima fara antiiman yay aatiyan min bucdi faharaba. Anigu waan tegayaa, kaalay xusbigan qaata, kaalay Madigaanow xisbigan qabso, kaalay Akishow xisbigan golaa dhexe, kaalay, kaalay qayb kasta oo wasiira iyo qayb kasta oo agaasima iyo qayb kasta ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland baan u haynaa annagu. Waa markaanu xusbiga Waddani nahay, laakiin annagu ma hayno xusbi reerleey, ma hayno. Reerka yagana mid baan leeyo: haddaad ficil leeday ood raganimo leeday ood dadnimo leeday ood nin taajira tahay oo aad halyey tahay, mar laguu baahayay baa jira, adiga naagtaada cod kuna siiya. Yeeli waa dhaqaalo waxaad haysatee nagu tar. Yeeli waa annaga koob shaaha noo soo cabinoo Cirra xaguu geeyey? Xaguu xisbigii geeyey? Diintii aabihii buu geeyey. Maxaa kaa galay meeshuu geeyey? Meeshuu geeyey maxaa kaa galay? Somaliland baanu u dhiibnay, Somaliland baanu siinay, Somaliland baanu ku soo dhaweynay, Somaliland baa la siinaya. Waanu sharaxanay, markaasaanu sharaxanay kursigana Somaliland ina geeye baanu nidhi. Dadkaygii weeye, shacabkaygii weeye, ummaddayadii weeye, ummaddan u soo halganay weeye, ummadda Somaliland soo dhawaada baanu leenay. Haddaba garad ha iska noqonin. Haddaad ri noqoto ka war ood waxbaba dareemi weydo, ma waxaa tay ridii ilmo weyraxe xaafadahoo dhan ilaa xaafadayada ayay ribay lahaayeen khatara ilmo weyrax, mawlid weyrax iyo dabeetana ridoodaasi qoosashka Hargeyso lamay soo cuni jirto. Marka lasoo eryadana sumaa la odhan jiray, waar waa ridii ilmo weyrax inaga daa imtixaanka hayde. Ha iska noqon dee ri xaafad ba iska soo jiidha. Waxaa la eegaa onkadka roobku halkuu dhacayo, waxaa la eegaa roobku markuu daayo, waxaa la eegaa dagaalku markuu dhacayo, waxaa la eegaa markuu jacaylku ku hayo, waxaa la eegaa marka wax walba waxay leeyihin maskax iyo dareen. Ummadda shacabka Somaliland baa xusbigan doonaysa dii, ummadda shacabka Somaliland baa xusbigan badbaadinaysa dii. Hadda ma garanaysa? Ha iska soo cararin. Haddaad haddaba doonayso inaad kursiga hanato, haddaad doonayso inuu Ciro kursigan fuulo, ummadda Somaliland baa saaraysa horta. Waxba adigu saari maysid. Adigu ummadda Somaliland baad kamid tahay. Haddaad cod hayso codka sii, haddaad far haysana farta ugu rid, haddaad maal haysana ninku dee ku tar. Haddaba garata oo kiina u yar iyo kiina u weyn, annaga Ceerigaa baanu degnaa, annaga kuwanaana laydhaa, annagu halkana waxaa looma baahna. Isaaq dagaal kuma jiro, Somalilandna dagaal kuma jirto, geelna laynagama soo weerarin, alina laynaguma soo weerarin. Kursi iyo xadaarad iyo siyaasad baa laysku hayaa. Dee isagu wuu soo dhigay tii dhamarka ahayd, dhab lababood buu ku dhuftay, bob shil ama shal buu yidhi. Diyaaraddaas buu yidhi Cawil Cadami ama waan afduubaya ama waa lay qabanaya. Hagalwaafina wuxuu ku yidhi ama xabashigan waan la baxayaa ama waa lay dilayaa. Lixdana wuxuu ku yidhi ama Madheere waan qabsanayaa annaga iyo Doolaal iyo ama waanu dhimanaynaa. Ibraahimkood Burna wuxuu ku yidhi ama ninkan waynu la baxaynaa ama waynu dhimanaynaa. Cirana waaba noocaaba, wuxuu ku yidhi xusbigan ummadda Somaliland baa iskale, madaxda Somaliland baan ku wareejinaya. Anigu markan waan sharaxan oo tareega xagga horaan saaranay. Dee tareegan waa haddaba adigu shiidaale, halkaana iska fadhiiso. Soo na maqli maysid? Halkaana iska fadhiiso. Xisbigan waa lagu soo tabcay. Maxaad ku soo tabcday? 70,000 oo jeer buu soo dhacay, isagaa iska soo watay isagaa. Haddaba garanaysaa? May maqlaysaa inaad operation-kaygu maxaan ku soo goynayeen? Hadalkayga ku soo goynaya inaad hadalkayga waxaan ku soo goynayaa ninkii doonaya inuu siyaasi noqdo, ninkii doonaya Wadani ku biiro, ninkii doonaya inuu xisbiga Wadani wax taro, ninkii doonaya inuu xisbiga Somaliland ee Wadani ka soo baxo, waa xisbiga keliya dhalinyarada soo saaraba. Waxyaalahan anu ku raacay weeyaan. Anigu reerkayaga waan aqaanaa, xisbigana waan aqaanaa, xisbi waan aqaanaa wuxuu yahay reerkaygu. Ma lay maqlayaa? Khadkaa iga culus baan malaynaya. Ma lay maqlayaa inaade? Ma lay maqlayaa? Isku soo wada duub, waxaan u sheegaya on halkan ka soo gudbinaya on taageeraya anigu xisbiga Waddani siyaasaddu gaadhay baan taageeraya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha miyirka qabaa, siyaasaddu gaadhay baan taageeraya. Waxaan taageerayaa madaxda Waddani ee xusbiga Waddani, taageerada calool adayga siyaasadeed ee ay sameeyeen baan ku taageeraya. Waxaan ku taageerayaa raganimada ay sameeyeen. Ummadda shacabka Somalilandna waxaan soo sheegay, war haddii aad doonayso ila yugnow, oo aad doonayso xusbi lala yugnaado, oo aad doonayso xusbi ninkii lahaa ku dhegan yihi, Muuse Biixi dushiisa ka eg, siyaasad xumo ka eeg dushiisa, ila weyna keniyi. Haddaad doonayso xusbi ninkii lahaa haystana Uu sida geeloodii raaco, geelii Cabdi Ciise ka dhigay ama geelii Ciidagale ka dhigay ama geeli Garxasleeyey ka dhigayna, Faysal Cali Waraabe dushiisa ka eg. Ilaan run baa la sheegaa, ma been baa la sheegaa? Markaad xusbi doonayso la wareejiyeyna, siyaasadiisa iyo sida lagu soo qabanayo waa tan madaxdii Somaliland oo dhami meel alla meel la kala fadhiista laleeyahay, dabada lays haystee. Xusbi la wareejiyey oo lagu caloodayna Ciro ka eg, siyaasad agtiisa ka eg, in caloolodayga agtiisa ka eg, xusbi la wareejiyey agtiisa ka eg, Somaliland wuxuu la jecel yahay ka eg. Ma beentay baa inaadeen? Ma been baa inaan ma been baan kuu sheegaa? Ilaahay kiliibkii hore ku dhaafiyey baa Ilaahay kiliibkii hore ku dhaafiyey ayaa wallaahi Ilaaha Garxajisow ee kiliibkii hore liiga baktiyey. Waxaa tiri qaar badan baa kaa naxaye, kawaankaa saarnaydeenba. Intan u dhegayso, meel kastoo aa iga maqlaysaan, ummadda Somaliland baa xusbiga Waddani iskale u banneeya. Shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland, xusbiga Waddani ku soo dhawaada, goolihiisa dhexe ku soo dhawaada, wasiiradiisa hadduu qaybinayo ku soo dhawaada. Haddii idinkaa iskale Somaliland, annagu halkaasaanu iska naalnaa, inankaasaa nagaga jira meesha. Inankaana wixii aanu tarayno waxaanu Habar Yoonis tarayaanu ninna ma weydiiyo. Marka waa.